Wiil iyo qolada Dhulbahantaa sheegaya, iyagoo kuwa ugu liitaba. Wuxuu ku leeyahay Gooja Cadduu ka dagaalamay oo Gooja Caddadu ka dagaalamay, hooyadaa buu xoreynayay, idinku dila kulahaa. Gooja Cadduu ka dagaalamay, isagoo dila. Gooja Cadde kii xoreynayey ee aarsada ahaa ee wiilow hooyadaa xoreynayay baa isagoo tayla soo daynay. Maxamed Xamse ku falaala kii aanu gacanta ku qaban isagoo dagaalamayo waxbada nagu ridaya ayaan soo daynay isagoo tayle. Haddaniyo caqli miyadaan lahayn? Haddaan Gooja Cadde waxa ka daba socdo, maxaanu aarsada u soo dalinayay oo shanankii meesha u wataya? Hawshaa waanu ka heshiinay. Xamsaad sheegaysaa Qojob iyo kii meeshaba jooga hadduu yimaado inaade annaga iyo nimankaasi waanu heshiin. Awla waanu heshiin jirnay, xabaddu iyadoo socota ayaan maxaabiista isu sii dayn jiray. Waxaa ka heshiin jiray imise maxaabiista baad garanaysaa maalintiiba iyagoon wiig ku jirin maca dagaalka turabaad garanaysaa, iyagoo wala tay xidha xagga soo qabteen. Ma aha dad meel isku xidha oo isku guubaabiya oo maalin ba yidhaaha hebel baa beri waxaa samey. Bal iminka waxay ku leeyihiin qolada reer Laascaanood dhammaantay soo fadhiisteen, annagu noo hiilinayo Gooja hadduu joogona xoreynayay, haddana waxay leedahay hebelow dila kii xoreynayay. Bal ilahay baan ku horeysa dadka noocaas eeg, ma animal baa, ma caqli baa? Waa hadduu kuba xoreynayo ninku kuu soo hiiliyay, ma inaad qarisan xaq u lahayd oo aad u hiiliso, mise inaad tiraa hebelow dila oo godobtiisa soo foqdo? War nimankan la yaabaya iyagu caqligooda. Iminka mid yaroo baa dhowta soo goostay, marka wax kala gara waayay bay ku leeyahay isagoo gaadhigii idinku ka qaaday dila, oo maxaa dilitaankiisa ku falala kuwa xirtaan man dilo. Macnaha iyagu waxay uga jeedaan mataqaana security ahaan inay Isaaqu dilaan oo asha wax alla wixii nabad dadka wanaagsan oo dhan asi sabtiba ka qabaan. Iyagu waa ismiimiin. Iminka dadka inay soo dhoweeyo oo dibdejin loo sameeyo oo ayay ka xumaanayaan, oo in walaalkii iyo adeerkiina dilo kii xaggaa tago iyo kii meesha joogo wuxuu ka yuu doonayaa, oo dadkana aanu mid walba waa suicide de gulub suicide ma maqasha? Waa gulub suicide oo doonayo qofkii xaggaa joogaba qoorta naga gooy, xaggaa dadka ka soo baqaan oo Isaaqu waa bahalo ka soo yaaca ha u tegina waddada inoo xidha waxaana yidhaaho waa suicide waxaan yidhaaho oo kale. Macnaheedu maxaa ugu jira? Waxaa ugu jira guluubkii ku soo duulay masaakiintan iyo maatadan afduubay meeshii ayaan dadku ka tegayn. Haddii Isaaq qofkii halka tagaba beri baad waxaan ugu samaysay, beri baad halkan soo istaagtay oo uu dilo, ayagoo halkaasi ka duulayaan caqliyan ahaan. Marka waxaa idiin sheegaya, war caqligan ka bedelo, idinkaana idin wanaagsanayn. Shalay buu ninkan idin dagaalamay, hadhowna waxaad ugula murmasaan hadhow ninku noomuu soo gurba adoo laade waa isaga idin xoreeyey. Iminka haddan meeg la qaato idhaa ninka ma idin xoreeyeba, maya maya nooma iman bay odhanayaan. Markuu magaalada Hargeysa tagala wuxuu odhanaya ninkan Isaaqa wuu idilaayey. War markaa waxaan caqliyaal maaha sidaa ma duushaa ninkan yidhaha iskaga soxo bahasha waxaa ku tiraa war ina aloo naga qalayo Caynaba iyo quruudii balaha odayga barbarinaya xabsiga ku dhex ku dhaxa wax kale ma jira. War way islaamaya.
Aad
Shan mar halkaa iga dhib, shan mar.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
War bal muud galtay. Salaamu calaykum, maxaa dooris?
Waayeel aan siiya ii kaadi, aan siiya abta kusoo laabanaya.
Hadalka anaa le hadalka ninka hadalka anaa le kusoo noqday.
Haye, haye, haye.
Ay muud iga galay.
Haye haye, sii dawaay, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War ma lay maqlayaa, shan marow?
Ha ha, ku soco, haya.
Horta niyahow, sida umusha looma sheekeeyo. Umusha marka ay dhasho ilowda wixii soo martay moogta calaacalka haddan idinka baxayo hintana waan aragnaa. Xamista wudi difaacayey, adiga kii ku difaacayey may baleefo aad u qada karinaysay, aad Burco ugu qada karinaysay miye? Haddii nin difaacay ama nin la dagaalgalay uu abaal u gelayena, markaan madaxa kaaga istaagayey, kii buurta galay lahaa soo soco dhulkaaga jeonmitrinayey, kan qolkiisaa saaran tahay waa dhegeyso. Labada walaalaha ah haddii cidi bireeg isu qabanayso 18 intuu dilo kama dhimaana madaxa ka lugta kagamu istaagan adoo xabadda kugu socoto. Intaad Majeerteen iyo Dhulbahanta is leedahay abaal hebel ma u gashid, waa kii ku xereeyey. Labada inan wada fadhiya maxaa idin dhex maray? Labadiina dhex fadhiya kanu kiyaan wixii jonmitrinayay lahaa soo soco gabaarida laa miyuusan ahayn? Annaga iyo Majeerteen haddaanu ku abaal furayno iyo haddii aanu u abaal celinayno, wax idinka galay baan jirin. Waxaad ugu baashaashaan baan jirin, ugu hadashaan. Idinku dib isu eega. Labadiinan wada fadhiya, midgaan iyo midgaan ku dhaa waad baroonaysaa baaleefo meesha la arkaba barooraa Xamse aniga waniyo Xamse. Haddaad soo dhoweynayso, haddaad dameer, haddaad malab siinayso, haddaad doolar siinayso, haddaad sidii cid rag ka yeeli jirta ka yeeli lahayd, waxa aflagaadoonaya ee barooranaya ee TikToka ka soo duubaya Ceerigaabo oo le halkaasuu BFB ku jiray, halkaasuu marayay, qaylinaya, waa dhallinyaradaadii kala hada oo ka qabo.
Oo sida kaa la socda loo soo dhaweynayo u soo dhaweeyo oo abaalkiisa ka gala. Wax Dhulbahanta sameeyey oo ka qeyliyey baan jirine. Haddii abaal fur uu jirana, ka 9 jeer carra Harti galay ee soo baxay ee gallayda loo kariyey ee barooranayey ee haddana dhaaranayey ee haddana in adeerkii lahaa dila ee 600 oo xabo rasaasta say ku xunantay sukay soo dhiibaya waa labadiina midgeyo midguu dhalay. Inaad markaa baroorataan baaleefo aniga halkaa yidhi. Marka waxaa weeye Xamse waxba topic ha ka dhiganin, Dhulbaanta ku dheganina ma jiro wax macno leh oo ku jira inaa yaroo tiktokera oo fiyuus raadinaya oo maanta oo dhan carro dhul maraya. Qofku meeshuu doonu taga, meeshuu doonu ka soo baxa. Maxaad kan ka sheegaysaa? Anoo kuwana laayey kuwana xidhxidhay baa kuwa adiga kula dhashay aniga ii imaanayeen oo baryeen oo isku TikTok duubanayeen oo marba ku jeesay. Kii adiga kula dhashay baa lahaa halkii Faysal lagu xidhayay Jamcan Germany oo haddana halkaa imaanayay. Nin horta idinku inaad bilaa damiir tihiin iyo waxaan garan waayey inaad waxaad in yarba haa anaga iikaadi waxaa kaga baxay, iikaadi waa soo koobayaabe.
Kuma maqlin.
Aarsadaanu sii daynaynay. Haddaba aarsada markaa sii daysa, kiisi kale anaa haya aarsada, kiiso kii kalean anagu haya. Haddaba kuu sii daaya anugu kuwa ma soo sii daysan kartaa?
Aaba ka baxday.
Laba eray, laba eray igu soo celi si hadalo inaad laba eray igu soo celi.
Bal muud, bal muud iigal. Haddii lagu socliyo anna waa lagu anna waa lagu socelin haddii lagu socliyo waxba gelin.
Haya, bal waa caadiye, waa caadiye, 5 mir igu soo celi, waa caadiye.
Falaqada la soo gaarsiiyo falaqada la soo gaarsiiyo
Okay, anna shan baad igu soo celisaa, dhamaysta ii kaadi.
soo sheega.
Waxaa weeye shalo mareew
War waxba ha ku noqon kuwa aniga idda maxaad siinay jawaabtiisa.
sideeda. Bal muud naga gal, muud gal niyo midgee midgoo dhalay.
Bal meel baynu geli lahaa inaad sugeena baynu odhanahay dee.
Marka runta laydin sheega hiidku idi gaadhaaye. Dhegeysta haddaba, intiinan meesha saaran maalintan anigu dhalfadayda gelayo, mid wuu ii mushaxaradaa, mid wuu ii sacabiyaa, mid wuu ii alalaasaa, idinkaa iscanaanta. Caawana tii mid bay igala dhigantay inaad maanta inaan ka yarkama jirteen. Annagu intaad idinku ka qayliseen aad sooriyen kari weydeen oo gefkiinni wixiin ummaddu aragtay oo sidii kiina laga yeeli kari waayey Garoowe lagu soo dhaweeyey ugu soo dhaweyn kari weydeen oo aad jiidjiidateen oo aad hadallo tumbaraac idinku keenteen. Aniga niyo maxaad ka sheekeynaysa? Anuu taan idinku dhigay cid idinku dhigtay baan jirin.
War muudgal haddaba, muudgal 5 daqiiqa.
Bal muud gal, annaga yuu ku dhibin hadalka anu ima dhibin markaan watay. Muud baan ku jira.
War niyo muudka ma saacadda duuqud badanaysaa?
De
May
Laba eray
maya, dee haddaba ka baxaa, eeg haddaba.
muud gal soo maro yarka hiidka gaadhay, yarka hiidka gaadhay.
Saacaddaad khudbadaynaysaa dee.
Dee maya, ka bax haddaba. Eeg dee, eeg haddaba.
Aan dhameeyo doorta, aan dhameeyo, soo daqiiqad baan ku soo kobaya.
Sugdaan.
War niyow saacad baad khudbadaynaysaa ee muudgal niyow soo
Maya, ka bax haddaba dee.
Hiidka hiidka hiidka
qortaa.
Eeg maya, de
hiidka hiidka.
Waxaan muxuu yahay niyow?
hadalka ka eeg ila meeg maaha bahasho dadka hadalka meeg maaha de bahasho.
Meeg dee maaha baashu waa hadalka eeg.
Eeg shalomaro, horta shalomaro qolkaaga hiid wallahi hiidkaa ku gaadho wallaahi.
Eeg de eeg horta maya maya
Dee niyow haya qolka
Shalomaro markuu hadlayay anu muudkaan ku jiro, wuxuu ku hadlayay waad maqashay, Dhulbaanta u soo gaadhay waxba la falqani.
ii kaadiya, eeg horta. Maya, dee la daqiiqadaha soo gaabiya hadda, eeg daqiiqadaha soo gaabiya haddaad doonaysaan, eeg haddaad doonaysaan qofka ilen.
Okay, aan soo koobo. Okay, isagaa iska soo dhigay, anu iskama soo dhigin markii hore. Hadda yuusan
War niyow muud 5 daqiiqa ii saar, saacad
De maaha dad kalaa saaran qofku
Okay, daqiiqad baan
baan hadlaya laba eray baan
maaha ilen.
daqiiqad baan daqiiqad baan ku soo koobaya, daqiiqad baan ku soo koobaya haddaba.
idhi.
Dhegeysa haddaba.
Soo dhig way.
Muudka hay saareen war horta eeg inaan waxaan ogahay inayd hadal xamilayn, runta in laydin sheega xamilayn kaa yar hiidka gaadhsiiya.
De hayadaas eeg horta, ay eeg Cabdi Cali, caawa dhan baan hadlay qof walba dad badan baa saaray.
Dee may waxaa aan soo koobaan bay oo isaga maad ka dhigtay markuu maanta dhashtay maad ka dhigtay adigu raaxaysan aamusnaay markuu hadlayay adigu dhigay isaga.
Eeg hadalka adigoo hadlay baan kugu soo celiyey. Maba hadlin, suu soo galayba ma hadlin, saddex goor baad hadashay adigu, maba hadlin isagu waad saartay.
Ma waaye ma baaleefaan hadlay, ma baaleefaan hadlay.
Inaad meesha qulbina saacaddaad hadlaysaa hadalka soo dhig.
Markaa siiyey buu hadlay.
War hadalka daqiiqad baan ku soo koobayaa
Ninkan maxaa ka qaldan niyow?
Meesha qof walba waa
Inaad
xamila.
hadlina hadalka ka bax
shan mar wuxuu doonayaa inuu maanta uu qolkaa ku gaadhoona carru doonaya wax hadalka nooga dhigo ku soo noqon doonaa.
Hadalka daqiiqad baan ku soo xamilaya xamila. War hooyada anaa wasay mu isla midgaan kula muud iska galnaya.
De cayda joojiyo bal.
War niyo muud naga gal dee haddaba inaad.
Cayda joojiyo dee.
Aan hadlo way mudiga aan daqiiqad ku soo kooba dee warkiiba wad dhegeysanaya halkaas fadhiyayaa.
Dee hadalka ilmaari soo ogolaada ama waxaad ku rusana waa iska tegaynaa meesha.
Maa dadkii kalaa sugaya, dad kalaa sugaya Cabdi Calow, maaha dee bahashu ilen ah.
War heedhe bal war bal wada hadashay laba erey baan odhan, bal labada erey baa ku sii carray wakaas eeg. Eeg haddaba yar ii dhib.
Inaad maya, dee hadalka intaad la magaranaysaa kula.
War inaad muud naga gal dee kana muxuu ahaa? Anigu waan ogahay dee waan inaanu xijinayna uu cararayo. Hataa Cabdi Caliyow inaad muud galtay adigu laba erey aan idhaaha inaad ere maxaa inaad dee khaldan?
Haa, war me waxan waa hoosta la iska geeyaa mar haddaan hadal la xamilaynin. Ku soco, ku soco.
Haade nuud wuu cararay 5 mirir buu hadlay, shanteedii mirir baan hadlay isuga.
Wallaahi
Eeg hataa Cabdi cidma tuurin isagaa cararaya waadan fahansanayn.
dee yaa tuuray dee in maade wada dadkan waa inaan ka guro. Waa lay tuur waayo sii daa hadalkaaga wadahaye.
Wari waadan fahansan isagaa doonaya inuu ogaano carar soo qabo kan hadduu joogo isagaa cararaya anigu waan ogahay.
Waa lay tuuray buu soo laaba. Haye.
Eeg weeyalo
Wallaahi bilaahi war hadalka
Haye.
adkayso cararine.
dhegeyso, war dhegeyso baaleefow. Eeg
Dee inaad muud
Haye.
lama mitirto falanqada anaa wato hadday
gal haayo.
Wareedhe, waad hadashay, waad hadashay, ninka
tuuraysaa.
Maya, muurka gala dee
War
Waa hadashay muud
haddaba.
muud naga gal hooyadaa.
gal inaade niyo ninka maxaa ka khaldan inaade haade.
Ii ka muurka gala bes. Muurka gala haddaba dee.
Eeg haddaba anaa kuu
War waxaan
Muurka hadda sii daa.
sheegaya wilyalow dee inaad
lafaha kariya hadalka
Maya,
muud naga
Dee ninka
muurka gala hadda,
gal qofka
murka hadalkaa soo fujiye, murka dadkaa saaran
muurka gala. Muurka gala.
eeg haddaba anaa War
soo fujiye hadalka.
Dee muurka sii
dee waa nooc ma sheekadani? Maxaad ma adkaysanayaan de waa nooca anaa kuu sheegaya hadduu wiilow.
sii daa, sii daa, Sii daa qofka caawa dhan haddaba.
Maantaba waxaad ku soo celcelisaa hadda waa doqon wiiyel. Maantaba wuxuu ku soo celceliyaa markii madaxa naga garaacayay nimankii kulaha waar ka daaya. Markaan anigu kaa saaraya dhilfada kugula jiray aad ka mudaharaadaysay, haddii laba nin oo ilmaadeeraday kaa naxeen oo ay kuu UN-ta kuu dacwoonayeen ayaad ku soo celcelisaa. Hase yeeshee waxaadan ogeyn haddii nin adeerkaya kulahaa adiga ka daa kulamuu dagaalamin inuu Dhulbahantaba xaggan xabadda ka ridayay wixii madaxa xabadda kaala gurayay inuu Dhulbahanta ahaa. Waxa ciidamada dhan ee Il Cambaashe wato ee dhammaan Dhulbahantii iska dilay inay 400 oo Dhulbahanto u shaqaynaya Somaliland oo caloosho shaqaystayaal oo xaggan ka dagaalamaya iyo kuwa xaggan ka dagaalamaya caloosho shaqaystayaal ogow. Aniga in adeerkay kulamuu dagaalamin, war ka daayo, war ka saar buu igu lahaa inuu kugu hayee neef iyo neef ku dhala. Miyaanay Dhulbahanta ahayn? Miyaad siyaasadna isku taageeray? Haddaad ku faanayso nin in adeerkaabaa maalin kulahaa adigoo ila dagaalamaya waar ka saar, adigu waabad ii dagaalamaysa waay macaloosho shaqaysta ahay. Miyana Dhulbahanta ahayn kuwii ii dagaalamay, kuwii halka jooga sii jeeday miyana Dhulbahanta ahayn? Laakiin inaad doqon tahay baan kuu sheegaya adigu oo aadan ogeyn. Adigu waxaad ku faanaysaa hebel baa wuxuu yidhi maalintaa. Anigu ma waxaan kuudhi in adeerkayoo ku yii baan kuudhi ninkaas maalintaas halka joogay madaxa ka goo. Waxaana isku haystaa inankaa yar baa intaad weliba adigu reerkiinoo dhan baa mudaharaadaya. Maxay ka mudaharaadayaan? Xamsaa beri Gooja Cadde noogu yimi ee dila. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal damiirkan eeg. In adeerkay baa beri ii hiiliyey aniga oo haddana godobtiisi baan soo faqayaa hebelow dil. Bal damiirka noocan ee Falastiin ku dhacay waa noocma? Waa cuqdad rabbaaniya ah ay u qaban ma jarteen. Waa cuqdad rabbaaniyaa, waa cuqdad kaloo ay isleeyihiin meelaha aansaartaa sida iminka ninkaa ogaadeen maskaga badheedhaan oo tiraa in adeerow naga qalleeyo Caynaba iyo Quruud iyo Ceerigaaba iyo 54-kii magaalaha soo sawirina. Laakiin maxaad eed uga dhigaysaan? Anigu kii fahim waxaan eed uga dhigay hebelow dil anigu ii hiilinaya maantaase. Dhulbahanta dhan Faysal Cabdi Bootaan bay soo qaataan 200 oo wiiloo maxaabiis ayn ka xidhane. Ma haweenkan guryaha noo joogaa qabnayba iyagu miyaan rag ahayn? Maxay soo qaadi weyn? Ma haweenbaa? Adeerkay muu odhan maalintiina qabtay ila Cambaashaanoo ilma adeernahay idaaya muu odhan. Laakiin wuxuu ku yidhi waa kuwii weliba weydii maamaa. Wuxuu ku yidhi anigu sidii ila af maqadiyayna odhan maayo ila Cambaashaan ilma adeernahay. Waxaad doontaan sameeya, masaakiinna masaakiintu dhashay. Iminkana waxa ma samayn kartaan? Maxaad samayn kartaan? Firdhiyaha abiya annagaa dilay wax ma samayn karaa? Maya, ma samayn karo, midhkuma samayn karo. Waayo kuwan ma haweenbaa? Miyaad aragtay qof reer Somaliland soo qaadaya inamaa noo xidhanba? Maba oginba in wax noo xidhan yihiin. Berdhowtan loo sheego yidhi waa 200 baa xidhan. Waayo macna ay noo samaynayaan qaar baaba war waxay naga sii daayeen maxay ku dhex jiraa. Laakiin iyagu maantaba Faysal Cabdi Boota inta ku garaacay koosiba weliba jooga juuqna uma odhan kartid wallaahi isagoo tay xidhba soo baxaya. Adigu laakiin maanta waxaad ka mudaharaadaysaa. War adigu kan maxaad ula yaamaysaa Xamsiye? Waa nimanka aarsada ka mudaharaaday. Aarsade intuu usoo gurmado hooyada xoreeyo naga xoreeyay baanu qabanay sida raggaba u hadlay. Waanu ragga waanu isdilay, iminkana way soo daayeen buu Faysal Cabdi Bootane geesi u ahaa. Iyagii waxay ka mudaharaadaya aarsada maxaad usii geysaa? Hadda iyagu u dagaalamayay. Waa dadka noocaasa in anigu wuxuu marka doqon noo hiiliya isa noocaasa tahay sidii Nabi Salebaan waa nooca. Iminka maanta wuxuu ku leeyahay isagu ma xasuusnay oo Dhulbaanta xaggan ka dagaalamayay oo Dhulbaanta iyagu isdilayiin oo waxaan caruurahooda iyo madaafiicda la dhacayay oo gulwadaha ay boqolka inana Dhulbaanta iskaga dhigayeen laba dhinac ka kala jeedeen. Laakiin wuxuu ku leeyahay nin baa kulahaa iga saar marka baaleef ay weysiisay. War waxaa naga daaya maadafaakiriinta waa ku socda.
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashad.
War waan salaamay.
Soo dhow. Ha, war qolada Dhulbahantana soo qabsada dee kaalay.
Horta waxaa aragteen Isaaqow, waa nala aragteen. Horta waxaanu aragnay waa nala aragteen.
Ninkaan Axmed ninkaas
Magacooda la dhaho Daarood yaryare, Daarood yaryar oo dhan baa lagu waashay.
Sug, haya, ikaad inaad asiya ninkaa Dhulbahante, qoliyo Dhulbahante me kaalay, haya, soo qabsada.
War in adeer horta waan salaamay. Dee wixii kolley niyow dee kolley waan iska sheekaysananaa, waxma iska falanqaynaynaaye. Kiiskani yidhi gaadhin dadka ma garanaysaa muurkaa saarina. Ma garanaysaa arrimaha, ma garanaysaa cadiifadda ana iska daaya. Niyohow horta wiilasha dhalinyarta xaggaa tegey dee waa niman
Daqiiqadaanba dadka saaraya si aanay muran u gelin. 5 daqiiqaan kugu bilaabay, sii daaba. Absolute sii da ha.
Dhalinyarta niyow dee kolley arrintooda dee waa niman dhalinyaro ahoo deegaanimada iska dafaafayo, qabiil ka madax bannaan oo ma garanaysaa qofkana de wuxuu abuurtay buu ma garanaysaa helayaa. Anu kolley kuma arag wiilashaas oo qabiil ka sheekeeyo. De meeshay kolba markay meeshay joogaan bayna soo duubaan oo falanqeeyaan. Dee wax arrintooda hadda anu laga sii falanqeeyo oo laga sii dhibaateeyo ma arko.
Dee soo meel kastay tageen deegaankaba saa artay looga soo dhaweeyey, iyagoo sharaf leh ka imaadeen. Qaar iska tubaraacayo deegaanka iyo dadka xaggaa degan aflagaadina waa arkay, qaar ma garanaysaa si kale hadalka u dhigay waa arkay. Dee niyo arrintan aad loogu soo celcelinaya, dee hadda midkan xagga hoosteeda fadhiya Majeerteen wayaan u malaynaya. Dhulbahanti iyo Majeerteen idinkana aad hadalkeeda u dhegeysteen, waxaad ka dhigaysaan dad shisheeye ah oo kala fog. Daarood bay kasii degayaan, Kablalax bay kasii degayaan, waa Harti, waa Habar Yoonis oo kale camal. Idinku Isaaqana waxaa isku taqaanaan sokeeya isku taqaanaan. Majeerteen iyo Dhulbahanto Harti isla ah oo intay Daarood iyo Kablalaxba ka degeen Harti isla ahna waxaad u taqaanaan dad kala shisheeye oo kala fog oo waxba iskaga danahayn. Niyo arrintaa waxaan u arkaa anu siyaasad aan ma garanaysaa meel la haysanin. Dee siyaasadaha iyo deriska iyo caqliga Ilaahay uu dadka siiya dad ku dhaqmaysaanna, dee Dhulbahanta ay idinka mudan inaad la macaamishaan, oo hadda xaggii xagga maxaabiis baa ku xidhan, inaad idinku si caadi ahoo runta waa lagama raystaan intaad u wada hadashaan nimanka hadda 3 sano xidhan oo waxay ku xidhnaayen aan la garanaynin, in intaad wada hadashaan oo si gobta u wada hadashaan maxaabiista aad sii kala daysataan baad fahmi kari laadiin. Dhulbaanto oo Majeerteen oo xuduud inala lahayn yaa intaad Dhulbaanto ka boodaan baad Majeerteen dhuqdhuuqaysaan, waxna inama soo dayn karaan, xuduudna lama lidiin. Laakiin nimanka waxayna ka dhexeeyeen hadda aad kala baxdeen ee maamulka samaystay, ma garanaysaa, dhulkaa ballaadhan degan ee maxaabiistiina haya, idinkana aad ka haysaan maxaabiista, intaad si caqlile oola hadashaan oo u wada hadashaan, warbal siyaasadda ha inoo dambayso, go'aan baa laga gaadhayaaye maxaabiista aan sii daysano, caqliga inta aad ku dhihi lahaydeen baad garan laadihiin. Isaaqow, wax runta inii sheegaan laadihiin. Ma garanaysaa Majeerteenka, kuwa Majeerteen ayagana ma garanaysaa u qoodh salaaxayo maalka Isaaq, ayagana waxaan dhihi lahaa war ilma adeerayaal, dee waan ogahay oo kolley arrinta aad ka midaysantihiin baa jirto oo ah inuu maamulka Waqooyi Bari la ragaadiyo, idinkana aad ma garanaysaa foostadiinii waa Puntland aad riixataan, kuwana ay dhahaan waa ma garanaysaa waa jamhuuriyadda. Mid kastana caqligii kumuu socdo. Dee dhulkaas labadii nebi inii dhexeeya dad baa degan, dad buu Ilaahay ku beeray. Dhulbaantana waxba lama xoraynin niyo, ayaga deegaanada xoraystay, xabad bay ku xoraysteen. Bal haddii la xoreeyo wakaas hadda qof Majeerteena ma joogay, xuduudihii oo dhan ayagaa joogay. Intaad orda qabsada wakaas galo, awood intaad ku gashaan dhulkooda qabsada oo maxaabiista kasoo daysta. Been inaad isu sheegtaan maaha. Intaad Majeerteen afka iska dhuudhuuqaysaan, idinkoo Dhulbaanta la hadlo oo ma garanaysaa si dhaba intaa u wada hadashaan, war siyaasadaha iyo waxyaabahaan isku diidannahay ha inoo dambeeyaane maxaabiista aan kala wareegsano, intaaba isu fahmi laadiin. Waxay ku xidhan yihiin iminka nimankan xaggii xagga lagu kala haystee 3 sano ku xidhan, wax allaale waxay ku xidhan yihiin ma garan kartid. Niyow arrintaas abaara, waxyaabahan kale cadifadda iska daay. Wiilashaana dee kolley waa niman dhalinyaro ahoo ma garanaysaa cidna ma xidhin, anu waan arkaayo dee nin beentu iyo ma garanaysaa cadifaddu ma fiicno. Dhulkoodii bay joogaan, xagga deegaanka markay tageenna dhulkoodii bay joogeen, Puntland markay joogeenna dhulkoodii bay joogeen. Wiilal Soomaaliyeed siyaasad iyo qabiilna way ka madax bannaan yihiin. Markana arrintooda la siyaasadaynin, anu waan qabaa fikirka ah meeshay rabaan bay tegi karaan, soo duuban karaan. Aaladana sibay ku joogaan. Qofka hadduu aalad sid ku joogaan in la qabiileeyo oo wax laga dhigo waa doqonnimo. Marka arrinta keliya nuhuran oodi ab ka dhowey Soomaali ku maamaada, dee Ogaadeen iyo Isaaq xuduud bay leeyihiin, dadka iyagaa iskugu xiga. Dhulbahanti iyo Isaaq xuduud bay leeyihiin, laakiin Majeerteen iyo Warsangeli iyo baaka Isaaq xuduud bay leeyihiin, xuduud qabiil haddii la dhaho iyo dowladda haddii la dhahaba. Laakiin ma arag meel Majeerteen ay xuduud in kula yeesheen, ma garanaysaa? Anigu nin Ogaadeen ahay, gobolka Sagaan hadda jifadeedii baa degan, Bahgari Jibraa'iil. Ma garanaysaa? Halkaasay xuquuqdooda ku leeyihiin, dhulkaas deegaanadaasay degan yihiin. Inkastoo xuquuqdoodii la duudsiiyo, xildhibaankay xaq u lahaayeen iyo wax walba la iska qaatay, oo markii codayn la gaadhana ay ugu shubaan xisbigii hadda Wadaniga u dambeeyey ee u codeeyeen, xildhibaanna lagama siinin, waxna lagama siinin. Haddana Somalilandoodaasay wax la qaybsadaan oo iska degan yihiin. Annagu markaa imaa riyaal waxaan dhihi lahaa arrintaas runtantaas si caadi u abaartaan. Nimankay waxayna kala dhexeeyaan waa Dhulbahante ee Majeerteen maahee. Nimankaas isla macaamila ama siyaasad ku heshiiya, ama dee nimanka maamul bay samaysteen, waad kala baxdeen. Haddii aad fahmaysaan oo isku soo noqonaysaan iyo haddaad saa ku kala joogaysaanba waa qodob kale. Laakiin ma garanaysaa, maxaabiista kala wareegsada oo si dhaba oola hadla arrintaas, si dhaba iskula hadla. Intaad meel kale wax ka doonaysaan waxba ma hagaagayaan, waxbaad sii xumaynaysaan. Anu intaasaan dhihi lahaa, waan ka baxay.
Ka bax.
Way.
Bismillaahi, bal ii soo dhiibtee.
Dhowrahan waa fadhiyey.
Waan ii daayay, anaa idinka wada horreeyey, ii daayay hadlin.
Labada Arbe iyo labadiinaas isu daaya iyo
Dhowrahan waa fadhiyaan, waa fadhiyaan.
Arbaanaa ka horreeyey, arbaanaa ka horreeyey, daayay inaad.
Haye, okay, waayahay, sii daa.
Sii daa waaye, haddaad iiga horreysay waaye.
Sii dahay, sii daa, sii daa inaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waraad baan idin salaamayaa. Niyo horta halkaa waxaa iiga muuqda ama aan ka dareemay, warnimayow, haddaanu nahay baqan dhicilay, annaba waana colaadisaane, ma jeertee nala colaadiya, walaalaanu nahay. Halkaa waxaa iiga muuqata ama aan ka dareemay, maxaa annagaba waana colaadisaano, annagaba waxa weeyaan ee waana caadifadaysaane, maxaa iyagaaba walaalaa Dhulbahanta iyo Hartiya, maxaa loo wada colaadin waayey? Nin horta inaadeen nin waliba midii uu galay gumaradeed meel bay Soomaalidu tidhahdaa. Waxa weeyaan niyahow, dee Majeerteen iyo Dhulbahantay ama walaala ha ahaada, anagu dee maanaan odhan walaala maaha oo nagamaydaan maqal. Waxa weeyaan ama walaala ha ahaadaan ama yaanay ahaanina, dee waa laba qabiil marka hore. Si waxa weeyaan iyaga laftoodaana dee midna maxaan ku dhahdaa ee heshiis nala yahay, midna dee aanu maxaan ku dhahay colaadi noo dhanta. Horta marka hore horta marka hore Ninka Majeerteen dee waxa weeyaan wuu dhigtay abaalka, wuu dhigtay wanaagga, wuu dhigtay.
Goolka inoo qarxiya, ku soco. Haye, goolkaana inoo qarxiya.
Waxa weeyaan Garowaa dee aniguba aan tagaayo sidaan doono ugu dalxiisaa. Somaliland waxa weeyaan in adeer maanta waa ku laandheereynayaan. Taasi waa taa. Waxaa kaloo dee nimanka Dhulbahantay iyo dee Daaroodkan kale ay ilowsan yihiin oo dadkan soo maleegaya le Xamse dagaal buu ku jiray, Xamse halkan uu ahaa, Xamse halkaasuu ka ridaayay. Waxa dee dadkana waa hanfade hubso dhah. Waxa weeye eg waxa halisa badow hajad galay inuu habaaba. Eg liyow, waxa weeyaan horta dee aarsada iyo waxa weeyaan ninkii kale ee maxaan ku dhahdaa hiil Harti baan ku imi, Cabdilmudalib, te raggii dagaalka ku jiray bay ahayn. Maanta waa iman karaan Somaliland. Waxa weeyaan raggii la sii daayay la isdhaafsaday bay ahaayeen. Xumaani hadday jirto dee sida Dhulbahante iyo waxa weeyaan Somaliland maanta ay kala yihiin ayaanu kala noqon lahayn oo maxaabiista u kala haysan lahayn. Maxaabiistii baanu isweydaarsanay. Garowa waxa weeyaan aanu Somalilander ku tagaan iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo waxa weeyaan lagu soo dhaweeya. Haddii aa walaala tihiin oo aad leedahay anagu dee eg inankii Dhulbahante ee markii waxa weeyaan 18-ka May looga dabaaldegay Garowe yidhi garoonkan xaadhayaa oo qashinkii baan ka xaadhayaa ee la xidhay, maxaa lagu xidha? Eg waxa weeyaan niyow hanfadayaalbaa inaad yartihiin, hadalkuna waa iska kiin dhaafayaa, waxbaa iska odhodhanaysaan. Annagu idinmaanaan kala qaadin. Waxa weeyaan walaalama tihidin maanaan odhan. Nin waliba dee intuu kuu joojiyaa baa loo joojiyaa Soomaalida. Waxa weeyaan maxaabiistan ay ku qarwaysaanna dee niyow waxaan filayaa kuwiinu dee cilmi kalea ku ogeydeen, ciladii gariirayo kalea ku ogeydeen baan u malaynayaa. Oo dee ma hadal haysaan, ma soo hadal qaadaan, qiima idin lama laha. Maalin qura kamaydaan hadlin, maalin kamaydaan daba iman.
Oo dhiiqaysanaysaa garaade.
Niyow mood gal inaadeen, maxaad la hidka kula gaadhaya? Idinka afka ka dhigi waaye, maxaabiis baanu haynaa. Waxaan la idinka hayaa waa rag in adeer. Dee waxaan filayaa in adeer cilmigii gariirayo kala ku ogtihiin oo dabeetana idinka qiimo kuwani idinlama leh, idinma xisaabsanaa. Gabay baa waxaa ku jirtay: xog moogaa tahay Yuusufow hays xamaamadina, bal xisaabtan weli maad xafidin xoonta kaa maqane. Inaad suuslaa loo tiriyey kaaba, bal xisaabtan weli maad xafidin xoonta kaa maqane. Dee niyow malaa waxaan filayaa dadkan ka maqan ee laga xidhan iyo dadkan waxa weeyaan ayaanu xisaabsanayn qoladan Dhulbahante. Faysal iyo dee horta waa yahay nin lagu waxa weeyaan faano oo Faysal dee waxa weeyaan Dhulbahante iyo Faysal, Faysal baa culus ay sababtu tahay. Dee gabay baa waxaa ku jirtay: waxaan ahay rag lagu beegi jiray 100 ninkoodii. Nin 100 nin ka badan 1000 nin u dhigmo weeyaan Faysal, waa runta. Kuwa la darajada ahi qiimo male, Maxamed Jibriil oo kale iyo xildhibaankan Faarax Afqadiye iyo waxa weeyaan Gaagaale iyo Caano Geeli, raggaas qiimo waaweyn male baan filaya Dhulbaante dhexdiisa kama leh, waayo cilmi bay ku ogyihin kale. Xagga jeelkana waxa laygu lahaa waaba lagu ilaaliya. Marka niyow oo qolaal gaara baa loo kala sameeyey. Marka waxa weeyaan in adeerow oohinta yaraysta.